Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Wsala allahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana horey isu gaadhsiiya si deg dega, ala wada sheergaray. Aad baan u cadhaysanahay maanta, shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Marka waa in la sheergareeyo si deg deg ah. Ala sheergareeyo si deg deg ah, ha la gaadhsiiyo qof kasta oo Daarooda fidyowgan maanta, hana la gaadhsiiyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo beesha Samaale ku abtirsada fidyowgan. Waa inuu gaadho, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu tuug tuug dhalay oo khaayina yahay iyo hadduu mid dhiigga yaga maalin walba ku faa'iido uu yahay, waa in si deg dega loo gaadhsiiya. Maanta hadday dhiman lahaayeen ama uu dhiman lahaa hal wiil oo Daarooda, miidiya lama fadhiyeen, lama fadhiyeen. Laakiin maalin walba curadadayada in la dilo oo dabadeetana cay haddana naloo sameeyo waa mid annaga nalaga arkay wey, waa mid annaga nalaga arkay. Markaa si deg degaa loo sheergareeyo. Waxaan idin siinayaa wararkii ugu dambeeyey iyo dilkan raggii qorsheeyey iyo cidday yihiin. Waana mid aan layskaga hadhaynin, waana mid aan dhici doonin in mar dambe layskaga hadho dhibaatooyin noocan oo kale ah. Alla sheergarayo. Farmaajo wuu i daawadaa, ha loo geeyo, hurdada ha laga toosiyo. Haa, hadduu fadhiyana ha loo shido fiidiyowgayga. Wallaanad mahadinaynin maanta rasaasta iyo nuclearkan kula dhacaye. Si toosa ugu shida. Waan idin arkaa, idinka halkaa wada yuurure. U daara imika. Anaa ku tusi xiniyahaaga, Farmaajo, maanta. Anna kuwayga anaa ku tusi. Bismillaah. Marka koowaad halkan tacsi waxaan uga dirayaa reerka aan ka dhashay ee Samaalo la yidhaahdo, gaar ahaan weliba Irir Samaale ayaan tacsi u diraya. Irir Samaale, waayo de laydinma tacsiyadeeye, dee anaa idiin tacsiyadaynaya, anaa idiin tacsiyadaynaya. Eg, mar haddii tacsi laydiin quuri waayey, anaa idiin tacsiyadaynaye. Ilaahay sabir iyo iimaan ha idin siiyaan lee. Oo waayo dil iyobaa maalin walba la ysugu kiin daraa aamus iyo xoolihiin iyo dalkiinoo la burburiyo, la baabi'iyo, iyo inaad garan weydaan waar maxaa laynooga aarsanaya, waar maxaynu gallay. Marka anaa maanta Daa'uud Isaaq ama Daa'uudba reer kale ama Abgaal Cismaanba anaa u tacsiyadanaya. Walaalayaalow, tacsi qaata, toddoba faataxo qaata. Intaa ma ku qabaabaysaan? Intaasi ma idinku filan tahay? Dullinimada ma idinka saaraysaa intaasi? Dadnimo xumada ma idinka saaraysaa intaasi? Silica iyo saxariirka ma idinka saaraysaa intaasi? Idinkaan idin weydiinaya, Daawudow. Waryaadhaheen, Soomaali dullinimada waxa baday waa Irir iyo Dir Irir wey. Dir Irirna waa taa Ilaahay meel walba dulliga ku baday ee meel walba halkaa lagaga wada taagan yahay. Irirna waa kaa halkaa ku baaba'ay isaguna. Waa ninka keliya maanta la haysto, waa ninka keliya maanta cashuurtiisa la qaato, waa ninka keliya ee kule waxaan doonayaa gobol la yidhahdo Banaadir. Hadda waddooyinkiisi baa xidhan, hadda carruurtiisi baa meelay martala, hadda isagabaa meel ugu dhaqaaqala, hadda isagabaa laamiga xabad lagaga wejiga lagaga dhufanaya. Yani waa dadnimo xumo, waa tii ugu dambaysay wey.
Waa damiir xumo tii ugu dambaysay wey. Maanta waxaan la filanayn baa dhacay, mucjisaa dhacday, xanuun kulul, geeri xanuun kulul oo aan qof insaani qaadan karayn. Wiilal yaryaroo shabaabah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo lagu tabcay oo mustaqbalkii ummaddana ayaa dilay Cabdi Siciid iyo Corneyl Jiis haddaeg ama Jiis Kibrey warya iyo Siciid Cabdi. Intaasaa dilay. Waayo, waa niman Daarooda. Maxay u dileen? Maxay galabsadeen? Waa la taliyaha madaxweynaha, waa ku-xigeenka NISA, waa niman noocaas. Maxay sababsadeen? Maanta adduunka waxaynu arkaynaa, Maraykan baynu arkaynaa waxaa ka taagan, dhibaatada ka dhacaysa, rogmadka socda. War meeshan aan ku jira page-kii idaacadda miyaanu ahayn? Maxaa qaldan? Meeshan aan jooga page-kii idaacadda miyaanu ahayn? Oo meel kalaan maanta idaacadda ka soo galay. Soomeedaan garanin. Nin madow oo la dilay ayaad arkaysaan maanta waxa ka dhacaya adduunka. Maraykanba waa gubtay. Innagana maanta sideed wiil baa la dilay, dowladdaa dishay, ciidamadii dowladdaa dilay, iyagaa kaxaystay, reer ahaan baa loo dilay, khalkhal baa loo la doonayaa in la geliyo. Goormaa Abgaal uu argagixisan noqday? Dhibaatadan taaganaan garan laayahay anigu. War goormaa Abgaal haba uu noqday argagixiso? War goormaa Habargidir argagixiso noqotay? War goormaa maalin walba ninkii la dilayaa ee la doonaya in la dilo la odhanaya waa argagixiso? War ilaa goorma ayaa dhiiggan nimankan Irir Samaale la bannaysanaya? War ilaa iyo goormo ayaa la daawanayaa dhiiggan soconaya ee maalin walba xadhkaa goostay, ee maalin walba bilaa xuduudda ah, ee maalin walba sabab la'aanta loo dilayo dhallinyarada? Shalay baynu ogeyn Soobe oo Farmaajo qarxiyey, uu kumanaan wiil ku dilay. Taallada Sayidkaynu ogeyn, SYL baynu ogeyn. War ilaa iyo goormaanu dulligan lagu jirayaa? War maanta Habar Gidir maxaa lagu weeraraya? War shalay Habar Gidir maxaa lagu weeraray? Nin Majeerteena oo qaybta Majeertaanku xukumo tali barasaabka ah ayaa Al-Shabaab qarxis. Yaa loo dilay? Shan wiil oo Habar Gidira baa loo dilay. Shan wiil oo Habar Gidira baa loo dilay. Maanta yaanu u nisbaynaa inamadan dhakhaatiirta ayaa loo laayay. Horta midh baan idiin sheegaya, dadkaygow ama waxaan Samaalo ku abtirsadow, dhiig ma lihidin oo damiir ma lihidin oo dheecaan idin danqada ma lihidin oo jiidh idin dubaaxiye ma lihidin. Yacni wax allaale waxaan idinku tilmaamaan uu garan maayo. War heedhe, war kollayba waad dhimanaysaane, war maad si xaya u dhimataan? War kollayba waad dhimanaysaane, maad gunnimadan ka baxdaan? War kollayba inamadii Daarood idinka aarsade eh, maad dullinimadan iska qaadaan? War Cabdillaahi Yuusuf baa idinka aarsaday. War qubuuruu u beddelay dhulkiinnii. War Cabdiweli Maxamed Caligaas baa idinka aarsaday. War qubuuruu idiin beddelay. War Farmaajaa idinka aarsaday. War qubuuruu idiin beddelay. War ilaa iyo goormaad qubuurahan ku jiraysaan? War ilaa iyo goormaad dullinimadan ku jiraysaan? War ilaa iyo goormaad dadnimo xumadan ku jiraysaan? Hawiyow, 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 intaa in ka badan inaad dhiiggaaga daawataa waa qalad. Hawiyow, Hawiyow, intaa in ka badan inaad ummaddan silic u sii horseedaa waa dembi weeye. War heedhe, war maanta ma waxaa idin leynaya Cabdi Siciid iyo Cornel Jiis baa idin leynaya ama Jiis Kibrey? War miyaa idin leynayaa nimankaasi maanta?
War miyay carruurtiinnii maanta madaxa rasaas kala dhacayaan? Maya, wallaahi no way, wallaahi no way, wallaahi wax la qaadan karaya maaha. Oo bilaahi oo tollaahi. Horta imika eega media, Farmaajo ma ka hadlay? Ma tacsiyadeey? Laakiin inanta xildhibaanka noqota ee Daarood live buu soo fadhiistaa, misu tacsiyadeeya? Inanka Daarood ee wax gaadha live buu soo fadhiistaa, misuu hambaliyeeya? Innagana diyaarad buu raacaa maalintu carruurteenna la qarxiyo, diyaarad buu raacaa, xitaa inooma qura tacsi. Maanta sideed dhakhtar baa dhintay. It's not a joke, ciyaar maaha. Sideed dhakhtar baa dhintay. Inanteennii shalayta wax barta Xalane lagu dilay ee Farmaajo dilay, ma ka hadalnay? Ya Hawiyo, ilaa goorma unuga Soomaali la Soomaali unuga waaye, Soomaali unuga waaye, ee mahana nagaa iskale, mahana nagaa roogna. War ilaa iyo goormaadna roojin oo na roogin oo na fadhiisin oo na kicin? Baaba'daybe maxaa hadhay? Hawiyaba baaba'y. Hawiya keligaabaa dhimanaya, meelad Ilaahay ka baqaynin. Hawiya miyaana damiir lahayn? Hawiyow, irirow, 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 isu taga oo irirow Samaale idinkaa maanta hurmuud u ah oo irire idinme. Waar idinkiya Dir baa ummadda halkan dhigay. War idinka, war aaway? Ama Gadheere Samaale dhe, ama Maylo Samaale dhe, ama waxaa doonaysa Samaale dhe. War Hawiyow, war Hawiye iyo Dirow, war ummaddan idinkaa silaca baday. War yaadhaheen, waar tashan weydi, war laydiin talin waa. War haadha, ummadda Ilaahay ummadda waxbay ku darsatahay. War maxaa Hawiyow laydinku darsaday? War Hawiyow, war maxaa laydinku darsaday? War anigu Isaaq baanahay oo nin Dir irira baanahay, maxaan kugu darsaday walaalkayow? Maxaan walaal kugu darsaday? Walaalow, midnimadaad iigu yeedhayso ee ummadiba ka tagtay, walaal maxaan ku darsaday? Bal isweydiiyo, maxaan kugu darsaday? Walaalow, xoolahaagii baad isiisay oo calankii baan adiga kugu adduunka kugu dawarsanaya, oo dhaqaalahaagii baan qaadanaya, oo wax kastaan qaadanaya, oo walaalkay oo waan ku dilaya, oo waan ku dulminaya, oo waddooyinkii baan kaa xidhaya, oo maalin walba TV-gaan la taaganahay been. Walaalow, goormaad qof noqon? Walaalow, goormaad qof noqon? Walaalow, maanta waad aragtaayoo Cadaadana caasimaddii lagaaga diiday oo dhibaatada ama Mareexaan baa lagugu soo kicinaya, ama Suraa lagugu soo istaaraya oo la odhanaya Habar Gidir bay isdilayaan, ama Majeerteen baa lagugu soo istaaraya, ama nimankaa Maylo Samaale ee halkaa degan baa lagugu soo. Walaalkayow, weli caqligaaguma shaqeey. Walaalow, ilaa goormaa dullinimadan aan kusii jirayna? Ilaa goorma ayaa sidan u dhimanaysaa, annagana aa calooshu na huraysaa? Ilaa iyo goorma ayaanu qalbiga ka ooyaynaa maalin walba dhibaatadaada? Ilaa nin Isaaqi ma dhinto, oo nin Diri ma dhinto, oo nin Daaroodi ma dhinto. War maxaa wiilka Hawiyoon u dhimanaya? War maxaa marka 700-dan ee la qaadayo maxaa Hawiye ka dhigay keligii? War maxaa beesha Irir Samaale ka dhigay? War heedhe, war ma waxaad noqoteen, war ma waxaad noqoteen calaamad tabeellaa oo ummadduba soo eegato? War ma waxaad noqoteen, war madad hantidooda laysku dilaad noqoteen? War ma waxaad noqoteen, war ma dad maalin walba meydkooda sii sita ayaad noqoteen? War ma waxaad noqoteen Soomaalidan la sheegayo ee dunida Ilaahay saaray? War ma keligiinba? War heedha iriro, war iriro, ma keligiinba? War haddii maanta uu odhan lahaa waan ka xunnahay wixii dhacay oo uu amar bixin lahaa, war walaalo waa qaboobi lahay. War markuu ii aamusa ninkii madaxweynaha ahaa, war miyaanu markaa xasuuq dambe igu wadinoo kii Jasiiroo kale ah? Shalay buu intuu Muqdisho aniga isku kay wada xidhxidhay oo Isaaq ayuu Jasiire i geeyey, xabad buu wejiga igala dhaca.
Walaalkayow, shalay dhiig baabad lahayd oo waad ii hiilinaysay markii lay dilayey. Walaalkayo, adiga maxaa dhiigga kaa qaaday? Adigii baaba lagu dilayaay. Aniga markii lay dilayey ee jasiire laygu xabadda layla dhacayey ee guryaha laygala baxayey, waabadagii ii dagaalamay ee jeelasha iga soo daayey ee markii dambena 5000 ee gaadhi intaad igu soo gurtay halkaa i soo mariyey ee ilaa waqooyi keenay. Walaalkayow, maxaa adiga maanta kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay walaalse? Anigu maxaan kuugu hiiliya? Maxaan kuugu hiiliya? Adigii baaban ku arkaaye. Walaal, maxaan kuugu hiiliya? Maxaan ku tara? Calanka adduunka lagugu dilaya adigaa leh keliga, cid kale ma leh. Soomaad garan? Calankan adduunka lagu dawarsanayaa Soomaaliyeed, war Irir Samaalabaadu ku dul yaalla. War meeshan caasimadee Soomaaliba ay cunayso, war walaal, waa dhulkaagii. Waryaahe, waryaahe, war markii horena Hawiye iyo Isaaq iyo Dir, nimankaa Dir iyo Daarood waxba kuma lahayn koonfur. Waxay dhacaan mooyaane waxba kuma lahayn Banaadir iyo koonfur. Soomaad garanin? Maantana hantida taalla waa hanti Irir iyo hanti Samaale iyo hanti Dir Irir weeye. Walaal, lagaama xigo. Anigu kaa imiyo waxaan kugu idhi, walaalkayow, Somaliland baan leeyahay oo halkaasaan fadhiistay ee walaal iigu soo duceey baan kugu idhi. Waxaan kugula midoobana walaal ii keen ama waxaan kaaga tago, midna iimaad keenin, midna iimaad keenin. Walaalow, maanta Beledweyne lama tegi karo. Walaalow, Dhuusamareeb iyo Cadaada lama tegi karo. Walaalow, maanta Afgooye lama tegi karo. Walaalow, maanta Kismaayo lama tegi karo. Walaalow, shalay oo hogaamiye kooxeedina haysteen, Qanyare iyo Maxamed Xabeeb iyo ayna haysteen, ayaanu ka karaamo badnayn. Shalay baynu ka sharaf badnayn. Shalay baynu ka cisi badnayn. Maalintii Muuse Suudi iyo Qayaare iyo Xabeeb iyo Maxamed Dheere iyo maalinta ina haysteen ayaanu walaalo karaamo lahayn. Walaal, laynama xasuuqaynin. War Samaalow, dhibaata inama haysanin. War dullinima inama haysanin. War calooshiyo beerka midna kamaynaan ooyin, midna kamaynaan ooyin. Xaafad xaafad baynu u kala degnay, nabad bay ahayd. Gaadiid lama dhacaynin, ummad lama qarxinaynin, dad lama dilaynin, dhibaata inama haysanin. Maxaa maanta inoo kay? Waddooyin inagama xidhnayn. Min meesha lagu dhahda Kismaayo ilamaa iyo min Hawl Wadaag dhagax ma ol, jiingadi ma ol, qori ma ol. Nabad bay dunidu ahay. Walaalow, maxaa maanta waxaan keenay? Maxaa maanta waxaan keenay? Ma lacagteenni baa ina dishay? Ma dekedeenni baa ina dishay? Ma eerboodkeenni baa ina dilay? Ma calankeenni baa ina dilay? War maxaynu kasbannay? Anaa idiin sheegaye, anaa idiin sheegaye, idhegaysta walaalayaal. Shalayto waynu dagaalanay, 91 baynu dagaalanay, ilaa 82 ilaa 84 baynu dagaalamayna. 91 baynu la wareegnay Soomaaliya. Raalli ahaada, Soomaalidan garan. Dagaal baynu qaadnay, rajiim baynu la dagaal. War share gareeya, share gareeya, runtaa idin dhibtee share gareeya. Yaa ahlul Samaalow, xaqiiqda in laydin dhiibo way idin dhibaysaa, aad bay idin dhibaysaa, laakiin runta anaa idiin dhiibaya. War anaa dhiiggiinniya, war anaa idinka naxaya, war anaa idila dhalateen, war anaa amiirkiinniya. Haddaad tihiin dhammaan sagaalka Samaale, dembiga Samaale haystana waxa ka mid ah oo kow ka ah waa Irir Samaale iyo Dir Irir weeyaan. Anaa runta idin dhiibayay. Maanta waxa waxaasoo dhan keenay waargaalka dilgartiisana si dhibaatadaa waxayna geliyey waa Irir Samaale iyo Dir Irir weeye.
Carruurteennu maanta may dhimateen. Hablaheenna yaryaree jaamacadaha dhigta sujuudda xabad lagalama dhaceen. Laba laba kun oo wiil inagama geeriyoodeen. Sababtaasna waxaa iskale Irir iyo Dir. Irir baa leh. Yaan loo daba fadhiisanin cid kaloo Samaale ah. Toddoba sideedda kale ee Samaale dhalay yaan loo daba fadhiisan. Maylo Samaale iyo Gadheero Samaalena waxaa ku fadhiistay nimankaa la yidhahdo Dir Irir baa ku fadhiistay. Waxaad aragtaanoo maanta waxaa maanta meel walba ka dhacaya ee Dir iyo Irir kala haysta waa labadaa weeye. Dhibaatada ugu weynay cidday dhex taalla ee garan lahay waa iyaga. Cidda laysu dhex maraana waa iyaga. Cidda meel walba lagu dilaana waa iyaga. War madadaad la dagaalantay oo aad dalkii ka saartay ayaad xadhiggaada qabaa aadmi kale kuma xurmeeyana aad ku tiri. Sidaad u odhanaysa? Maxaad ku dhiibtay? Maxaad ku dhiibtay? Labadii jeeraad Daarood kursiga u dhibtay labadiiba waa lagu xasuuqay. Maxaad ku dhiibtay? Maxaad ku beddelatay dhiiggii ubadkaaga? Waar maxaad ku beddelatay? Adaan ku weydiinayaaye. Labadii jeer midna waa kaasoo Cabdillaahi Yuusuf buu ahaayo, 1 milyan baa ciidda hoosteeda inaga maray. Muxuu inuugu jawaabay? Qaxan qax baa ka horreeyey. Qaxan qax baa ka horreeyey. Yaa inoogu xigay? Farmaajo. Muxuu inagu sameeyey? Abidkeed waxaan Soomaaliya ka dhicay abidkeed. Hal maalin baa 1700 oo wiil inaga dhinteen, 1100 eerboodka ku nafba, dhakhtarka ku nafbaxeen. Maxaa la yidhi? Sabab baa la yidhi. 800 baa dhimatay. Yaa idinku yidhi 800 baa dhintay? Halaagii dhacay looma kala hadhin bay. Ma ogtihiin maanta carruurteenna la laayo ee habeen walba maydkooda aynu sidano? Waryaadhe, waryaadhe, war waxa weeye maanta tani waa salleelo. Maanta tuu wadaa ka sii daran, tuu doonayaa ka sii daran, tuu inagu wadaa ka sii daran. Dhinac walba inuu ummadda dab ka geliyo oo dabadeetana hadhowtana godobtaa loo wada qabsado Irir Samaale weeyaan. Ilaahayow maanta may laba ninoo Daarooda ahaadaan. Ilaahow sideeddaa wiilee Daawuud ee maanta dhintay, Ilaahow may laba ka midi Daarood ahaan lahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay, dunida xagga kale iska rogi lahayd. Dunida ayaa xagga kale iska rogi lahayd. Ma beentayba? Miidiyaa maynaan fadhineen, rag iyo dumar. Sheergaraya barnaamijka, madaxa saabay xanuunaya. Sheergaraya barnaamijka, hana daawanina, dhiigga Alla idinka qaadi. Cabdi Siciid ninka la yidhaahdo ee la taliyaha madaxweynaha ah ayaanu inamada u haysanaa. Kow, ama qaata Daaroodu ama ha qaadanina, idinkaa wallahi u maqan oo bilaahi idinkaa u maqan. Anigoo ku hadlaya afka qoomiyadda Irir Samaale, wallaahi Cabdi Siciid iyo Cornel Jiis iyo Siciid Cabdi baa u maqan oo Ilaahay igu ogi. Rag aan iyaga ahaynna inaanaan ka goyn baa Alla nagu ogi. Xaqiiqadan anigu idiin sheegaya. Farmaajo waxaa leeyahay, Waad mahadsan tahay. Ee bal adiguna bal nabad ku sii fadhi. Sideedeedaa wiil ee Daawuud waa geeridaadii, waana wadkaagii. Haddii kolleyba aanu dhimanayno, geeri sharafla baanu dhimanaynaa. Sida ugu dhaqsaa badan lena magaalada Muqdisho waanu isu furaynaa inta ka tira leegta. Waddo dambe oo carruurtayada iyo hablaha iyaga lagu cadibayaa jiri mayso. Waddo dambe oo aad sabad dhigto oo carruurtayada lagu cadibaa jiri mayso. Askari dambe oo intuu gaari noo soo kaxaysta afka noo soo duubto carruurtayada laayaana way kaaga soo dhammaatay. Maantana waxaanu joognaa nin qoyani biyo iskama dhowre. Bal hadda adigu bal lacagtaada ha ka kadabgo'in, lacagtaad naga shaqaysatay ha ka kadabgo'in. Adigoo kadab go'ay annagaa ku tusaynee, ha ka kadab go'in. Kuna gaadhina maysid, gaadhi maysid. Anaa kuu sheegaya, Soomaaliya doorasho kama hadlaysid, gaadhi maysid. Muddaxileedkaagu kuu dhammaan maayo, ma kuu dhammaanayo. Waad ka cararaysaa Muqdisho. Waa ballan aan kuu qaaday anugu inaad Muqdisho ka carartaa, waa ballan, waana mid aanaan sii eeganaynin. Muuse Suudi soomaanteedu kuma odhan nin dareera baarlamaankow, labada aqalow kala dareera oo dhaafa ummaddan, soo idinma odhan. Farmaajo aadna soo kuma odhan dhaaf iimaankayagi Ilaahayaa noo xifdiye. Muuse Suudi Yalaxow soo kuma odhan. Waa sidaa kuu yidhi. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqi deg deg, weliba bilaa hadala, bilaa baryaa, oo aan lagu daba fadhiisanayn wax weedha. Inamadanaad ku-xigeenada ka wada dhigatay nise iyo milatariga iyo qurinka iyo khashaabiirka, iyagana annagaa ku tusayna. Aqoon baanad noolahayn, aqoon nooma lihid. Maantana wiilashaa Daawuud ee weliba Daawuud Isaaq qaaraad mahadinaysa maaha. Samaalena suldaanu ma yihi, amiirkoodiina ma yihi, haddaanan kugu ololin meeshaad joogtaba. Cadaawadda Daaroodna mid aan weligayba anigu ogaa wey, mid aan cid u daba fadhiisanayana maaha. Farmaajo cadaawaddiisuna igama duwana tii Cabdillaahi Yuusuf. Soomaad garan, igama duwana, mid iiga duwan oo gaara maaha. Laakiin maanta eeg, halkan Shiikhaal baa lagu haystaa. Yaa la dagaalamaya? Daarood. Galmudug yaa ka degi weyday? Daarood. Muqdisho yaa inagu gubaya? Daarood. Maanta yaa inagu dumay magaalada Galool? Yaa inagu dilay? Daarood. Baydhabo yaa inaga kala xidhay? Daarood. Jubbooyinkii yaaba yidhi annagu maba lihidin ba annagaa leh? Daarood. Oo maxaynu nahay markaa? Maxaynu nahay? Goormaynu ba'nay? Goormaynu qaranka jabay noqonnay? Yaa waryaadheen, waryaa Samaale, waryaa Samaale, war goormaad noocan noqotay? Waxaan maqli jiray weysha gawrac wanku ha ku quustay. Anugu waxaan idin garan maayo dee. Anugu waxalaaliya waxaan idin idhahda garan maayo. Waxalaaliya waxaan idinku idhahda garan maayo. Xifo waxaan idiin sheega garan maayo. Yani ma damir xumaa, ma dadnimo xumaa, ma caqli la'aanba, miyadaan dad lahayn? Dhallinyarada Muqdisho joogta Iyo dhammaan waxgaradka beesha Samaale, mudaharaad isugu soo baxa amarkayga ah. Annagaa idin tusana halka wax maraana. Waxaan idiin sheegaya, mudaharaadka ha inaga jajabinina magaalada, laamiyadana ha inaga gubina. Magaalada innagaa leh. War yaa dhibaysaa? Muqdisho annagaa leh. Nin allaalaya ninka yimaada waa marti, annagaa leh. Maad ku qanci mise kuma qancaysid? Marti baa tahay, weliba marti edab daran baa tahay, marti edab daran baa tahay. Muqdisho annagaa iska leh, Kismaayo annagaa leh, Baydhaba Jannaay annagaa leh. Soomaad garan, dadkayagii baa degan Marka iyo Baraawe iyo wax allaalaya wixii halkaasana waa dhulkayagii. Yaad adigu maxaad ahayd horta? Xaggaad naga soo gashay? Yaa ku dhalay? Aabbahabaaba laysku haystaaye, maxaad naga soo doontay? Dembiga annagaa leh, waayo annagaa dad waalwaalana dee. Ummadda waxay tidhahdaa reer waqooyi baa dadka u fudud oo u waalan. War annagaa Hawiyaa naga sii waalanba, nimankaa Irir Samaalaha nagaba sii waalanba annaga. Waayo haddii labada reer midna ma fayooba, Dirna qayb dhan baan fayoobayn, Irirna qayb dhan baan fayoobayn oo wada waalan. Dee waa dadkaa. Bal Isaaqan falan eeg, bal Ciisahan falan eeg, bal Samaroontan falan eeg, bal Gudub Samaro, bal waxa weeye nimankan Jaarsee falan eeg, bal xaggan u jeeso, bal Abgaalkan falan eeg, bal Habar Gidirtan falan eeg, bal Ilaah baan idinku dhaari, bal nimankan idinku eega, dadkan wada falan ee wada waalan, bal idinku eegatay. Waa dad wixii ay haysteen lagu taliyey oo laga qaaday, oo ninka u talinaya dhul ma leh, oo waxba kuma darsanin, oo deegaan kuma darsanin, oo calan gaara buu leeyahy, oo ciidan gaara buu leeyahy, oo marka la isqabsado odhanaya waan go'aya. Go mooyo, futadii hooyadaa gal haddaad dhul leedahay, bal go. Horta dhulkaad sheeganaysaa waa xaggee? Marka maalin walba laydinku hanjabaya waanu goynayna. Somaliland baan goy karin, maxay goyn? Hawiye iyo Isaaq oo dhan baa degan, iyo Samaroon iyo dadkii meeshan lahaa iyo Dir iyo Irir oo dhan baa degane, maxay goyn karayaan de? Horta waxaanaad sheegtaan aad goysaan waa ayo? Iyo qararaacdan iyo urugtan iyo beentan aad ummadda u sheegaysaan, maxaad kala jarjari kartaan? Puntlandtana sheegataan, maxay goysaan? Qaybna Habar Gidir baale, qaybna nima Surra la yidhahda, gebigeedaba iska leh. Horta waxaan horta aad ka sheekaysaan ee wixiina lagu maroorsaday waa maxay? Ila waa laydin maroorsaday oo waa laydin faramaroojiyey idinkoo soo taagan. Soomaalinima laydinku faramaroojiyey. Markaa Soomaalinimo waa iyo Soomaaligu miyaanu adiga ahayn? Yaa adeerow heedhe, beentu way soo dhammaatay, wixiina way soo dhammaadeen. Waxaan leeyahay taladayda waa in la qaataa, waa in aad mudaharaad isugu soo baxdaan, waa in la xidho Cornel Jis, waa in maxkamad la keeno, dil lagu xukumo toogasha, ama corneelka kibrey ee lugta baraqsan leh. Hadduu Maraykan yimaadana Ilaah igu ogyahay anaa kaw ka siinayo, oo carruurteedii buu laayay. Laba, Cabdi Siciid iyo Siciid Cabdi, labadaa ninna waa in iyagana lagu daraa. Saddexdaa ninba waa in loo qisaasaa carruurtii ay laayeen. Idinkuna waa inaad mudaharaad isugu soo baxdaan. War waad aragtaan maanta waxaa idinku dhacaya. Halkan baa lasoo maraya, Kaxdaa la imanaya, dhadhadhadhadh. Al-Shabaab bay ahaayeen. Yaa Al-Shabaaba? Farmaajo. Yaa argagixisaa? Farmaajo iyo dowladdiisa. Yaa ummadda dila? Farmaajo iyo ummaddiisa. Looma sii dul qaadan karayo waxan. Waryaahe, war dadnimadaada iyo damiirkaaga ma waxaad ku iibsan lacag yar? War lacagtu Farmaajo ku siinaya yaa leh? Yaa leh lacagtu Farmaajo ku siinayo? War miyaanay lacagtiinni ahayn? Weliba Hawiyow idinkaa leh. Ma run bay doonaysaan, Hawiyow? War yaa Hawiye?
Waryaa Hawiye, waryaa ninkaagan yoomulkaaf seexday, waryaa walaal, waryaa Hawiye, Hawiye walaal toos, Hawiye please, Hawiye, Hawiye, Hawiye walaal, Hawiye please, Hawiye, Hawiye, waryaa Hawiye, war wake up, waryaa Hawiye, war waa 2020, waryaa Hawiye, waryaa war kac, war kac, war maantaad ugu wanaagsantahay kac, war maantaad dowladdana meel gaadhsiin kartaa kac, war dowladda adaa keensaday kac, war adaa maxaakiimaha ee kac, war adaa dalkaaga Etoobiyaan ka saare kac, war adaa dalkaaga cadow ka saare iyo Kenyaana kac, war adaa dalkaaga cadow ka gaal iyo caddaan iyo madooba adaa ka saare kac walaal toos. War garbaa ila qabta, war yaale, war galbaa ila qabta, Ilaah baan idinku dhaariyey. War Hawiye walaal toos, war Hawiye kac, war miyaanad imaqlayn? War miyaanad imaqlayn? War yaa Hawiye, war miyaanad imaqlayn? War walaal toos, bustaa iska qaad, war walaalo bustaan oo kalaa ku saaran kac walaal. Hawiye, Hawiye walaal wake up, war Hawiye wake up, war yaa Hawiye, war wake up, war walaal wake up, Hawiye walaal bustaa iska qaad, walaal dhammaantee bustaa iska qaad, xabadi kaama hadhin walaal. War Hawiye, war yaa Hawiye, war yaa Hawiye, war yaa Samaale, war yaa Irir, war kac, war kac, waar iska tuur bustaa, annaba iska tuurnay, waar iska tuur heeryada qurinkaa. Waryaah, waryaah, waryaa Hawiye, waryaah walaal kac, kac walaal, danqo walaal, damiir danqada yeelo walaal, istaag walaal, lugo adag baad leedahay, strong ee walaal kac, sarow kac walaal, bilaahi caleyk kac walaal, kac. Cid wax kugu darsatay ma jirtee, waxaagi baa lagugu dilayaaye kac war walaal istaag. War maxaan anagu kaa doonayna? War walaalnimaanu kaa rabnaa annagu, war walaal inaad noolaataanu doonayna. War walaalo waxba kugumaanaan darsan, cashuur kuma siino, muus kaama iibsano, muuskii xitaa Xamar aad nooga keeni jirtay nooma keentid. Majeerteen baa dhexda kuu fadhiistay oo waddadii xidhay walaalo, walaalka qarihii nooma keentid, camba babayga iyo cambalafkii nooma keentid, Xamar nooga iman jiray walaal, wixii ma jiraan walaal, halkaana miyaanad eegin? War yaa Hawiye, shalay anigu waxaan garanayaa iyadoo la yidhaha Xamar bay ka imanayaan gaadiidkii muus banaanaha, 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 idinku banaanaa tiraahdaana, banaanaha iyo cambaha soo qaadi jiray waxay ka imanayaan Muqdishoaanu odhan jirnay haddaanu nahay reer waqooyi, waanu sugi jirnay. 200 oo gaari baa maalin keliya soo geli jiray, markaasay Somaliland ba haraaciyi jirtay. Walaal maanta ma jiraan, ma jiraan wallah, Ilaahay bay ka tahay. Etoobiya nooga yimaada, maxayna dhalan rogay? Maxaa Etoobiya noo keenay? Ilaa adaanu shalay noo keenayey. Shalay markaa dagaalka sokeeye ku jirtay adaa noo keenayey. Dhulkun nabad buu ahaa. Gaariga ka yimaada Afgooyo iyo Baydhaba Jannaay isagoo macasabtii iyo wixii oo isku raran wada sida ayuu Burco iyo Hargeysa nuugu iman jiray, oo aan la eegi jirin, oo aan la taaban jirin. Markaasuu intuu rogo isagoo lacagtii sida oo faaruqa ama wax kala sii qaaday ayuu noqon jiray. Gaariga dekadda Berbera laga soo rogo ayaanu intaanu cashuurno ayaanu isagoo taarikada xidhan baanu Muqdisho u soo diri jirnay. Dee walaal maanta ma jirto. Hadda eeg, way meel walba cashuur baad lagu dhigay si ummadda lagaaga go'doomiyo, si lagu baabiyo, si qiyaamahaaga loo gudo. Ma garata Hawiyow? Soomaali, Soomaali waxba kuguma darsan. Majeerteen maxaa kaa soo gala walaalow? Hawiyow, maalin dhaweyto Farmaajo Puntland baa waxaa looga yeedhay xildhibaano la yidhi waxa weeye Puntland nimanka dowladda federaalka ugu jira ha soo baxaan baa la yidhi. 180 nin baa saddex diyaaradood qaatay oo ilaa wasiiradii arrimaha dibaddu, ilaa la taliyayaashii madaxweynaha, ilaa iyo 42 xildhibaan mise 52 xildhibaan. Or sidaa u yeeshaan 52 xildhibaan deegaanka ay ku yeesheen waa xaggee? Bal hadda eega, Ilaah baan idinku dhaariya Hawiyow, idinkoo nool sida laydin dhexal wareejiyey. Warya, dhowr iyo 60 xildhibaan oo labada aqal ku jira oo Majeerteelleey, hadda Mareexaan kuma jiro, hadda Ogaadan kuma jiro, hadda Laylikasa kuma jiro, hadda Warsangeli kuma jiro, hadda Warsangeli iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Dir iyo nimankaa Habar Gidir ee la yidhahdo, magaranaysa, qayb ka mid ah oo Faqashini la yidhahdo, waxa waa la israaciyaa, waxa la yidhaha reer Dir Waqooyi baa la isku yidhahdaa. Haddii la doonana waxa la Irir Waqooyi baa la yidhaha gebigoodaba. Meeshaasa iyaga laisu raaciya. Haddama garata, waa la soo baxayoo Garawa waxa yimi 300 oo nin. War heedhe, 300-dan ee nin maxay ku yeesheen dalka? Waa su'aal isweydiin leh. Kaaga darana, maxaa laga tashanayay? Dilkiinaa laga tashanayay. Anigu waxaan u dhashay Somaliland, sax? Haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo madaxweynaha Somaliland uu yidhahdo wadatashi baanu samaynaynaye, wixii dowladda ku jira ha soo baxaan, ma reer bay u shaqeeyaan mise dowladda federaalka bay u shaqeeyaan ee aan anigu xukumayo? Dhammaantood markaasaan xilka ka wada qaadaya. Waa finish weeye dhammaantood, because qabiil bay meesha ku joogaan. Dowlad markaa ma ahatee. Waayo, qoladii Mareexaana maxay Garbahaarey u odhan weyday idina soo baxa aynu wada tashanay? Qoladan Ogaadeen ee inagu soo duushay ee Kismaayo Kenyaanka inoola timi, iyaduna maxay inoo odhan weyda soo baxa? Maskax baa lagu adeegsanaya, cid kaa badani ma jirto. Maxaa la isku dilaya maanta magaaladeennii Cadaado ama Galmudug? Yaa baabiinaya? Khayraa inoo yimi, wuu inooga daray, dhulkuu inala gooyey. Bal hadda eega, xildhibaanaa inoo yimi, dhulka inala jaray. Senatarraa inoo yimi, dhulka inala gooyin. Intaaba ma arki weyne? War intaaba ma arki weyne? War intaaba ma garan weyne? Yaa bal waa yahay, maanta Qoorqoor baynu dooran. Qoorqoor waxaynu nihi Farmaajo meesha keensaday, dee dhiiggu biyo noqon maayo. Qoorqoor waa inankeenii. Bal haddaba aynu tala keenna oo ila lama ogola maamul la Galmudug inaynu dhisnee oo Irir Samaale maamul looma ogola. War Hirshabeelle laynooma ogola, war Banaadir laynooma ogola, war Galmudug laynooma ogola. War maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa damiirka idinka qaaday? War maxaa bilaa damiirka idinka dhigay, ilmaadeerayaalow? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ya war markaanu ka hadalno waxa weeye qadiyadda dhabta ah, Daarood way wada seexdaan, dhulkay wada galaan, qof hadlaa ma jiro. Telefoonkaan idiin furaya, dhowr qof baan soo qabanaya, laakiin wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaan la hadlayaa laba suldaan baan idiin garaacayaa, in yar dulqaata.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Mudane, waxaad ku jirtaa.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ya amiir alsomaal.
Mudane, waxaad ku jirtaa idaacadda Raadiyo Alxaqiiqa. Waxaanu doonaynaa inaanu ummadda Soomaaliyeed oo dhanina way ku maqlaysaa. Waxaanu doonaynaa inaanu su'aalo yar oo gaaban aanu kaa weydiino xasuuqa ka dhacay magaalada Galooley. Maxaad war naga siin kartaa?
Magaalada?
Magaalada Galooley ee lagu laayay sideedda dhakhtar ee beesha Daawuud.
Si fiican weeye, Suldaan Amiir. Kolley waxaan u malaynayaa dhinaca Garoowe calaaqaadkeeda maanta ma aanan helin. Waxaan maaragta un si fiican uga warhayaa dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida un baan ka warhayaa. Waxaan ka warhayaa un dhinacaas baan ka warhayaa, laakiin arrinta Garoowe maanta warbixin kama helin, waan ka mashquulsanaa, sorry, waan ka xumahay.
Garowe maaha, magaalo la yidhahdo Galooley oo ka tirsan gobolka la yidhahdo Jawhar ayaa waxaa lagu dilay sideed wiil oo beesha Abgaal Cismaan ah, weliba Daawud Isaaqa. Wax wara ma ka haysa arrinta?
Maya, warka unbaa isoo gaadhay maanta, arrinta war kama hayo, inaan xogteeda raadiyo weeye. Waan ka xumahay arrinta, maanta war kama hayo, waan maqlay. Waxaana geystay xasuuqaas dad uun maaragtay rab inay ummadda Soomaaliyeed genocide ku sameeyaan iskuna diraan. Waan maqlay, laakiin maanta arrintaas warbixintaas ma hayo. Mar kale inaan raadiyo oo warbixin bixintaas soo diyaariyo ayay noqonaysaa.
Waaya Sultan, haddii aanu ku weydiino dowlad deegaanka, aanu wax kaa weydiino dowlad deegaanka, shalayta waxaa ka dhacday qulqulad, niman baa rasaas riday. Maxaad iyada wax waran naga siin kartaa magaalada Sallaxaad iyo eriyadeeda?
Warbixintaas iyadoo aada iyo aada u dhamaystiran ayaan ku hayaa. Xaaladihii dhacay ee hore way jireen, haddana waxaa jooga ciidamo fara badan oo u jooga inay xasuuq geystaan dhammaan degmooyinka gobolka Erer, gobolka Nogob iyo gobolka Qoraxay ilaa gobolka Shabeelle. Wixii ka degaan beesha la yidhaahdo Reer Cabdille dagaalka soo qaaday, maleeshiyaadkoodii waxay keeneen inta u dhaxaysa buundada Geeldoox iyo ilaa iyo meelihii lagu dagaalamay. Waxaa xagga hore fadhiya ciidamo Liyu Booliisa oo ay korneyladii ku dhinteen, saraakiishoodiina ku dhimatay dagaal. Haddana maaragtay dacwad laga gudbiyey shalay oo u dambeysay, waxay yidhaahdeen waxaanu u gaalownay 10 sano ka hor oonu gaalada u raacnay inaanu beesha reer Fiqi Cumar ka tirtirno deegaanada Baali, sidii aanu uga kicinay deegaanadii hore ee Jarar iyo Nogob iyo Erar iyo Qoraxayda bay wataan. Waana dad Soomaalinimada la dirira. Ciidanka Liyu Booliisku sida uu u dhan yahay wuxuu xambaarsan yahay hadafkii ONLF buu xambaarsan yahay. Waxa uunan rabaa inta uu jiro in uu xuduudaha gobolka DDS la yidhaahdo in lagu wareejiyo sida ay u dhan yihiin, dadka Soomaaliyeedna la xasuuqo, la barakiciyo, laga bixiyo. Waxa ay aaminsan yihiin laga bilaabo Xarshin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Mustaxiil inta ka dhexle xuduudda Soomaaliya inaan wax ogaadeena lagu arag qabaa'ilada Isaaqa, Dhulbaantaha, Majeerteenka, Mareexaanka, Habargidibta, waxaas oo dhan. Tan haddaan usoo noqdo Baali, waxaa si toosa u wada Saraakiisha madaxtooyada degmo kasta waxaa lagu amray oo deegaanada aan ka hadlayna ah laba gaari oo ciidana iyo laba gaari oo raashina inay diraan. Xarunta dagaalku waxa weeyaan magaalada Fiiq. Waxa xarunta dhaqaalaha iyo saadkuna waxa weeye Jigjiga iyo Qoraxay.
Waayahay.
Wax kasta oo meesha ka yimaada waxaa iskale mas-uuliyadeeda madaxda DDS ugu sarreysa ayaa iskale. Waxaase aad iyo aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaya madaxweyne ku-xigeenka Irir ee Aadan Faarax iyo madaxa ugu sarreeya maaragtay Soomaalida Axmed Shide, aan ilaa iyo hadda arrintaas kana hadlin, xilna aan iska saarin, mas-uuliyadda iyo masiibada dhulka ka dhacdayna aan maaragtay Etoobiya iyo Soomaali midna la wadaagin. Ceebna ay ku tahay maadaama oo dadkii ay xilka u hayeen ee mas-uuliyiinta u hayeen uu Mustafa Cagjar u adeegsanayo xooggii Cabdi Iley iyo heegadii iyo ONLF-tii Uu u adeegsanayo.
Mudane Suldaan. Mudane Suldaan.
Waxaa nasiib darro ah inay ka hadli waayaan.
Adigoo mahadsan, saddex su-aalood oo gaagaaban baan ku weydiinaya iyadoo waktigu nagu sii siqayo. Raggii la xidhxidhay ma la soo daayay? Adigoo noo soo gaagaabinaya, wixii shalay ta dhacay cidi wax ma ku noqotay? Xaaladuna xaggee iminka maraysa? Adigoo soo gaabinaya, mudane Suldaan.
Raggii la xidxidhay lama soo daynin. Ina Cagjar oo dembiile ah oo dembiga ku jira ayaa waxa uu rabaa in uu ku kiis baxo oo uu dowladda federaalka ku yidhaahdo guddoomiyeyaashii iyo hogaanadii dagaalka sameeyey waan soo xidhxidhay, laakiin sharci taasi u noqon mayso. Ama wixii shalay dhacay waxaa loo gudbiyey saraakiisha federaalka ee gobolka Baali. Arrintii loo sheegay kornayladii meesha joogay, dacwad adag baa laga gudbiyey, si adag baa loogu hajabay, hashahdeen xabadihii shalay ahaa ee ay rabeen dadka shacabka inay ku barakiciyaan dadka shacabka. Markii ay bareereen ee ay yidhaahdeen nala dhaca xabadana, xabadii way ka yeen, wax khasaareyhina kama dhicin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudan. Wixii dambe ka soo kordha waanu kaala soo xidhiiri doonaa, insha Allah.
Sidoo kale.
Kaasi wuxuu ahaa suldaan ka mid a salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Samaale, waan wareysanaynay. Waxaan idiin wareysan doonaa isagana siyaasi madax bannaan ayaan isagana wareysan doonaa. Waa mashquul baan u malaynayaa, isaguna shir buu ku jiraa, something like that. Waaye, waxaan garaacayaa suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale ayaan garaacaya, insha Allah, isagana aan bal aan ka wareysanayna xaaladda. Muhiimadda waxa weeyaan ilaa iyo tan ma guri karayno inagu maalin walba. Waxa weeyaan dee waxaan sii soconaynin. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay maadaama uu quuri waayey inuu raggana laayo, tacsina diro, raaligelina ka bixiyo. Laakiin shacabka waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad isugu soo baxaan salmiya oo ammaana, masiirkiina inaad ka tashataan, adduunka inaad u soo jeedisaan, inaan marka waxa weeyaan aad mudaharaad samaysaan ee askartu rasaas yar idinku rido, ha kala yaacina. Askarigu xabad idinkuma ridi karo walow aad idinku wax dhibaataysaan mooyaane. Idinku laamiyada isugu soo baxa. Waxa weeye beentan laydinka dhaadhicinaya iska saara. Al-Shabaab baa idinku soo dhex dhuumanaysa, waa dowladda. Haddii xitaa laysku kiin qarxiyo, dowladdaa soo abaabulaysa oo odhanaysa laysku qarxiyo. Idinka laftiinu sukuurad samaysta, dhallinyarada qaybo ka mida ishoodu ha fiiriso, eega. Waxa weeye mudaharaad isugu soo baxa, mudaharaad isugu soo baxa. Waa muhiim inaadaan maanta ka aamusin.
Waxay tani caddaynaysaa dullinimo iyo waxa weeye dadnimo xumo iyo karaamo darro. Soo maydaan garanayn? Dee maanta sideed dhakhtar baa laynaga dilay. Sideed dhakhtarna waxa weeye wax loo dulqaadan karaya maaha. Dhakhaatiir Al-Shabaab ma noqoto. Yani waxa weeye waxaan iyagaa dhiigga caadaystay, iyagaa dhibaatada caadaystay. Waa dowladdan inoogama horreynin aqoon-yahan la dilo, dowladdan inoogama horreyn Farmaajoya Khayr hogaamiyaan. Hablo la laayo dowladdan inoogama horreyn. Hooyo la dilo oo uur leh oo xabad madaxa lagaga dhufto dowladdan inoogama horreyn. Maadaama innagu aynu nahay shacab, muhiimaddu waxa weeyaan inaad isu soo baxdaan idinka oo doonaya raggii ciidanka ka tirsanaa oo cadaaladda la hor keeno. Waa la og yahay, taliskii diray baa og, madaxtooyadii laga diray baa og, cid walbaa og, raggii ku shaqo lahaabaa og. Soo maydaan garan? Idinku waa inaad isugu soo baxdaan. Waa no peace, no charge, no peace. Haddaan maxkamad la keenin nabadi ma jirayso. Waa inaad isu soo baxdaan. Mudaharaadka waa inaydaan sida America aad samayseen, waa inaydaan bililiqow rogin, waa inaydaan dhagax u rogin. Oo dee iminka Maraykan number one bay galeen mudaharaadkii Soomaalidu. Maraykankii madoobaa baa ka yaabay, waxay ku leeyahay Soomaalidu sida dhagaxa u tuurayaan nafasi nafahayd weligaya maanaan arag manaanaan maqal. Soomaalidu motherfucker buu ugu dhameeyey ninkii hadlayey. Hooyadii waxaa ku sameeyey naba caadi ma tiidi buu ku leeyahy. Yacni waa la yaqaanaa Soomaali mudaharaaday, waa la yaqaanaa. Laakiin war waxa weeyaan nimayow, hadda dagaalami mayno oo dhulka innagaa le ninkan waynu iska saaraynaa. Intaynu labada gacmood qabanno ayaynu iska saaraynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaad maqashin miyaa?
Magacaa walaalo? Ma nin baa mise waa naag? Muxuu idinla egaa qofkiina soo garacay? Ma nin ba waa mise naag? Garan mayno. Ma garateen? Dhulkan mulkigiisa waxa iskale innaga, Irir Samaala iskale. Laakiin dembigu waxa weeyaan cidda ummaddan ka gashay waa Irir iyo Dir Irir weeye. Ilmaadeerayaalow, sidan laguma sii jiri karayo, lamana sii daawan karayo. Dalkana innagaa leh, carruurteenni baa dhammaatay. Tacsi laynooma quudho, nabad laynooma quudho, laamiyadii baa laynaga xidhay, carruurteenni baa cadiban, dumarkeenni baa cadiban. Ifan iska daa gaadiidkii inay lugeeyaan baa loo diiday. Waxa weeye tan mid aynu sii qaadan karayna maahee, aynu iska kicinno oo weliba aynu gacmaheenna ku furno. Dowladdu ha isdifaacdo, laakiin dowladdu inay 100 kilomitir fulinnimo daraaddeed xidhato dadka shacabka aana jiingadahooda hoos hurdaan cadaalad maaha. Waa in dhagaxaanta Muqdisho aad qasab ku qaadaan. Dhagaxaanta Muqdisho yaalla waa inaad qasab ku qaadaan. Waa inaydaan daawanin dullinnimadan socota. Waa tii ugu dambaysay. Aqbalin inaad weliba Hawiyow aad waxaan kusii jirtaan. Weliba Hawiyow maanta hiil baa laydinka rabaa. Dhinac walba Daarood baa idinka taagan. War annagu maalin cad baanu dhinac iska marinay, maalin cad ayaanu dhinac iska marinay, maalin cad baanu dhegad la dhacnay iyaga iyo aabahoodba. War maxaa idinka dadnimadii idinka qaaday? War maxaa idinka qabyaaladda idiin diiday? Yaa war qabyaaladda barta, qabyaaladda barta, war qabyaaladda barta. Qabyaaladdu waa wax wanaagsane barta. Qabyaaladda Daarood baa ina baraye, barta qabyaaladda. Qabyaaladda inaad barataan waa muhiim. Qabyaaladda inaad barataan waa muhiim. Haddii aydan qabyaaladda aad baran lahaydeen sidan laydinma dileen.
Dhibaatadan idinkuma dhacdeen, carruurtiina lama laayeen. Halo, salaamu calaykum. Maad hadashid? Maxaad taleefonka ka jaraysaa, ka soo celinaysaa? Idaacadda waad ku jirtaa, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Magacaa, qolomaata?
War khadka war wuu go'ay walaalo, wuu go'ay, khadkaaga go'ay, sumad garan.
Magacaa?
Halo, may maqlaysaa?
Haaye, magacaa?
Saamiye.
Qolomaata?
Saamiye, Saamiye walaal, Saamiyaa leh.
Qolomaa tahay?
Waxaan ku uri walaal.
Qolomaa tahay baan.
War qoladaad ku khafiifta baan ahay, maxaan ka khafiyaa noo daba socota? Qoladaad ku khafiifta baan ahay.
Qoladaad waayo? Anugu khafiif garan maaye, qoladaad waayo?
Dee taad ku khafiifta Majeerteen, taad ku khafiifta baana Majeerteen baanahay, soomaad garan.
Ma Kab iyo lax baa tahay?
War kabya lax lahayne, kabya lax dadkii haslagaadeen, kabya laxna maahee. Macarari kaa dilay mise aabahay hooyada ka sax ku caynaysaa?
Haye, ma kabya Waxaanaad ka hadlaysa garamayna, su-aalaanu ku weydiinayna, ma kab iyo lax baa tahay?
War anigu kabya lax mahiya.
Awowgaa waa qoloma?
Soomaaliga iska hagaaji walaal, Sidii nin raga ila hadal, sidii gabadh aniga hayla hadlin.
Awowgaa qolomuuha? Awowgaa qolomuuha? Awowgaa qolomuuha?
Maxaad u cayta?
Na awowgaa qolomuuha?
Maxaad u caytanaysa? Aniguba kuma caayin, maxaad?
Maya, anugu kab iyo lax waa qabiilka une, awowgaa qolomuuha? Adana aflagaadoonay.
Awayda waa Daarood.
Daarood, Daarood, dee Daarood.
Waa Daarood walaal, Daarood weeyaan.
Odaygii daar
Awahay.
Yuu galaa markaa? Daarood yuu galaa?
Daaroodee?
Yuu galaa?
Maxaa tiri?
Daarood yuu galaa? Xagguu Soomaali ka galaa? Se yuu ahaa, qolomuu ahaa odaygii Daarood?
Waad garanaysaa dee.
Maxaa aniga waad garanaysaa? Ilaa aniga imuu dhalin, aniga oday Samaalo laydhaa dhalo halkan igu aasane.
Waad garanaysaa walaal.
Walaal heedhe Saamiya, odaygu yaa yuu ahaa baan ku weydiiyey. Anigu oday
Waxaan ku walaal.
Naa walaal, odayga idin dhalay yuu ahaa? Xagguuse ku aasan yihi?
Dee Daarood buu ahaa yuu.
Naa odayga Daarood laydhaa nimankaas saduu dhalay oo waa odaygii Mareexaan iyo dhalay iyo sada dhalay iyo Laylikase iyo nimankaas, idinka yaa idin dhalay? Iyo Awrtable idinka yaa idin dhalay?
Dee Daarood baa dhalay walaal. Daarood baana dhalay, Daarood baanu kasoo farcanay, soomad garan.
Dee walaal, Daarood idinma Daarood siduu dhalay walaal? Sade iyo odaygii Daarood wuxuu dhalay sade iyo nimankaa la yidhahdo Laylikase iyo mid qaar yaroo kale oo iyaguna laangaaba buu dhalo, saddexdaasuu dhalay.
Aniga
Qoladaa Mareexaan iyo qoladaas idinka yaa idin dhalay? Yuuha awowgiin odayga Aldaar, Aldaar.
Dee Daarood baana dhalay. Hadalku kuma adiga yaa ku dhalay?
Aniga Samaale.
Adiga yaa?
Aniga Samaale.
Adiga yaa ku dhalay?
Aniga Samaale, Soomaal baa dhalay.
Dee Samaale kuma dhalin.
Oo Samaal oo yaa dhalay?
Saa Aniga Daarood iigu diidanta baa ana Samaale kuugu diidan, ka waran?
Dee anigu awowgay waan hayaa, adiga awowgaa me.
Qaadanaysa adigu taa?
Aniga awowgay.
Dee waa maya.
Aniga awowgay, awowgaygii kale, awowgaygii direed idhegaysate ilaa iyo odaygii Isaaqeena dhalay ee Mahadir, ilaa odaygii Mahadir dhalay, ilaa odaygii Dir, ilaa odaygii Irir, ilaa qabiil kastoo aanu nahay qabaaruhoodii baan hayaa, halkan bay iigu wada jiraano.
Dee haddaad haysid anigu Wahay waa Daarood.
Xitaa caawa haddii la DNA ka soo qaada, waanu iminkan dhakhaatiirta dul geynaynaa. Idinka yaa idin dhalay? Annaga Awrtable iyo ma garan maxaa leeyahay, Laylikase iyo Mareexaan iyo Dhulbahante.
Ma dadka lafahoodii abaarku Dadka lafahooda abaar, dhegeyso walaal. Dadka lafahooda abaarku cunayo kaa hoos yimaad DNA ka soo qaadaysaa.
Walaalhaayo, ilkaha lafdhuruqdi baa hadho, lafdhuruqdaa laga qaadaa DNA da inta la jabiyaa biyo lagu ridayaayo, dabeetana DNA gii in la soo baxaye. Yaa idin dhalay idinka?
Bal waar waxaan ku uri walaal.
Yaa walaal, awowgaa noo sheeg.
Bal horta dhegeyso, aayeer u hadlo, codkaagu wuu gogo'aya sidii nin raga u had idhegeyso dee horta, adiga unbaa hadlaya, maxaan kaaga jawaabaa dee?
Maxaad la caytamaysaa? Miyaad inan ahayn? Miyaad xishoonayn? Habluma caytamaane. Meeshaad ku jirtaa waa idaacaddii. Su-aalaanu ku weydiinay, su-aalaha nooga jawaab.
Kuma caayo walaal Anigu maya, anigu kuma caayin, anigu si caadi wanaagsan baan kula hadlay, adigoo kale meihi indhabee dadka iska caayina meihi.
Dee may aniga horta aflagaadaynin, inan baa tahay, xishoodo.
Waayo Daarood waxba kuguma
Habluu ragga way ka xishoon jireen, habluu rag iyo dumar macay baa Ilaahay idin abuuray. Dee waxaan dhaqanka Xabashida leeyihin.
Maxaad iga caayin habeen iyo maalin?
Waxan waa wax dhaqan xun, rag iyo dumar waa wax dhaqan xun oo dhaq cay unbay kaga hadhay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin, aad baan ku salaamaya adiga iyo
Codkaaga sare u qaado, noole. Qolo maata?
Wacalaykum Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin, aad ba Amiir, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaada. Qolo maata?
Hadda see lay maqlaa? Hadda ka waran, see lay maqlaa?
Caadi baa tahay. Qolo maata?
Waxaan rabaa, Amiir, marka koowaad waa beelweynta Soomaali, waa Hawiye.
Boqortooy, soo dhow.
Waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay Amiir. Horta beelweynta Salaamaya tacsima halkan uga diraya, gaar ahaan qoyskii laga xasuuqay dhakhaatiirta indhaha bulshada ahaa, ilaa u naxariisto.
Dhammaanteenna samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Ma aamiin, aamiin. Marka Amiir, waxaan leeyahay beesha Soomaali waad hurdaa, saa laguma jiri karo in lagu yaryaraysto, laba laba la isugu kaadiro, indhaha lagaa rido, dhakhaatiirtaada la laayo, injineerada la laayo, hantidaada la baabi'iyo, saa laguma jiri karo ma.
Waan garta.
Marka beesha waxaa leeyahay meel walbay joogto ha la isku tashto, saa ha la isku dhaamo, hurdada ha laga kaco, waa la jiifaa, hurdada ha laga kaco, haddii kale nin walba gurigiisa loogu imanaya.
Waayahay, sidaad u aragtaa madaxweynaha inaanu wax tacsiya inoo dirin, raggeennina ay Siciid Cabdi Siciid iyo Siciid Cabdi iyo Corneyl ama Jiis Kibrey ay dadkeenni laayaan, carruurteenni weliba? Sidaad u aragtaa arrinka?
Waxaan u arkaa inuu nacaybka ku jiro oo nacaybka uu u qabo beelweynta Samaale inuu ceshan kari waayey, uu banaanka soo dhigay, oo hal qof oo reerkooda marka wax yar gaaraan uu hore ka istaago. Annaga xataa uu tacsi xataa noo quuri waaye. Waxaan u arkaa inay bahdil tahay, nalagu bahdilayo oo nala tusayo meeshaan agtooda ka joogno.
Meesha la joogaa waa gurigeennii, cidda calankooda la huwan yahay waa calankeenii, cidda carruurtooda la laayaa waa innaga. Haddaynu nahay ummadda Samaale, goormaynu dullinimadan ka baxayna, aanu dad noqonayna?
Horta beeshu way hadda way midowday, sidii hore maaha, aad bay hurdada uga kacday. Waan u hambalyeynayaa dhalinyarada u istaagtay, adigoo kale iyo dhalinyaro badan oo hadda hurdada ka kacday oo beesha baraarujinaysa. Aad baan horta ugu hambalyeynaya. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta dowladda ku jira oo noo dhaartay, uu kamid yahay Muuse Suudi, ugu weyn yahay Cabdi Qaydi, siyaasiyiinta beelweynka Samaale, beesha Heraab ee meesha ku jira, waxaan leenahay kaca, hadla, xaqa dadkiina u istaaga, ha aamusina. Waa intaan ka badan looma sii dul qaadan karo.
Waayahay, waxaa jirta in magaaladii Muqdisho lasii dib loo sii xidhay oo waddooyinkii lasii xidhay. Ma ku talinaysaa inaynu maanta aynu fadhiga ka kacno, aynu laamiyada Muqdisho furanno, mudaharaadna isugu soo baxno, weliba mudaharaad ku furanno iyo qasab iyo xoog?
Aad aad iyo aad, mudaharaad, weliba mudaharaad nabada hala soo baxo. Magaaladu waa magaaladaadii, hadii wiil ku dhinto waa wiilkaagi, magaalada haddii kaa jabto waa magaaladaadii, dadkaan martibay ku imaadeen oo adaa cashuurtaada diyaarada la saartaa oo hoteelada lagugu raaxaystaa. Marka waxaa leeyahay magaalada naga jijinina, si nabad leh u mudaharaada, si nabad leh xaqiina u dhacsada. Madowga Maraykankuba way kaceene, kaca oo xaqiina dhacsada, si nabad, si nidaam leh loo istaago.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mas-uul. Ugu dambayntii waxaan halkan baaq uga dirayaa culimaa awdiinta, dhallinyarada, cuqaasha, ningarboodka, waxgaradka beesha Samaale ee koonfur deggan inaad isu soo baxdaan, inaan laydin cabsi gelinin. Ilaahay unbaa wax dila. Nin waddooyinka idinka xidhay oo nolol idiin quuri waayey oo carruurtiinna iyo dumarkiina yidhahda 7 kilomitir maalin walba ka wareega, inaad sii daawataan waa qalad. Waxa weeyaan waa inaad furtaan waddooyinka, waa inaad mudaharaad isugu soo baxdaan, waa inaydaan dhulkiina jejebinin, waa inaad dowladda ku qasabtaan inuu madaxweynuhu soo hor istaago ummadda Oo lala xisaabtamo. Waa inaad ku qasabtaan, waa inaad joojisaan. Maalin dambe Cumar Finish aad maqashaan oo idinku idhaa kala dareera iyo waxbaanu qabanayna oo aad dib u maqashaan yaansan jirin, ilaa iyo cadaalad la helo, ilaa iyo dhallinyaradii la keeno, ilaa iyo dhallinyaradii raggii laayey barhka lasoo wada taago. Waxaan leeyahay, ha laysu soo baxo. Farmaajo ha la tuso awood, ha la joojiyo damiir xumada. Marka nin mas-uuliyidiin yimaado aad hor yaacaysaan oo aad tabashadiinna ilaaweysaan. Waa dullinimada ugu weyn ee lagu garto qoon jabay. Maxaad isugu soo baxdeen maalintii dhawato? Gabadh laynaga dilo uurla iyo wiil, ma la mariyey cadaalad? Waa may, waa la xidhay. Maanta maxay ku sugan yihiin? Ma ogin. Maxaad u mudaharaadeen? Maxaad magaaladii aad u gubteen oo u jijabiseen? War markaad mudaharaadaysaan, mudaharaadkiinu waa inuu midho dhalo. Isugu soo baxa taarabuunka, eeriboodka, meel walba isu soo baxa. Shacab kacay ciidan ma celin karo, shacab kacay ciidan ma celin karo. Dalka nabaddiisa, Muqdisho 5 milyan baad ku degan tihiin. Isu soo baxa, isu soo baxa, iska rida dowladdan, baarlamaankan fadhiidkaa rida, aqalka sare rida. Waxa weeye, waa inaad idinku masiirkiina ka tashataan. Waa in maanta madaxweynaha doonanaysaan idinku aad iska soo dhex saartaan. Waa inaan nin dambe oo baasaboor sita dalka idiin wadi maayo, nin idinka shaqaysanaya dalka idiin wadi maayo, nin ummadda xasuuqaya dalka idiin wadi maayo. Nin idin og oo idinla dhimanaya maanta dhexdiina ka soo saara, ka soo saara dhexdiina. Ilaahay oo hadduu baalashla ahaan jiray ka soo saara, oo weliba qabiilnimadu ku weyn tahay. Waryaana idiin sheegayay, nin ay samaalinimadu ku weyn tahay yah waa inaad keentaan. Taasaa laydinka rabaa. Ma qabiil ba qabiil ka wanaagsan? Nin samaala ah waa in la keenaa. No more nin Daarooda. Daarood waxaa nugu darsadaan. Isaaq baa yimi, waxaa nugu soo darsadaan. Ha la dareeriyo. Ra-iisul wasaare in laga dhiga Isaaq waa qalad. Waryaa, Daarood in wasiirada ugu badan la siiyo waa qalad. In kuraasta ugu badan ee baarlamaanka la siiyo waa qalad. Haddii Puntland la siiyo 40 xildhibaan, annagoo Somalilandana 40 baanu doonayna. Iyaba waxba idinkumay darsanin, annana waxba idinkumaanaan darsanin. Haddaad garateen kii idinku yidhi federaal baan ka mid ahay, 40 baan siinaya, annana federaal baanu nahay, calanka iyagana waanu haysana. Soo nin waliba calan muu samaysanin? Haa, annaguna 40-ka 40-koodii baanu doonayna, oo weliba 20 dheeraada baanu annagu rabnaa, waayo annagu ragga dhulka lahaa baanu nahay, niman samaalaha baanu nahay. Haddii Daarood 40 la siiyo, annagu 60 baanu leenahay, waayo annagu maalikal mulki baanu nahay, ragga Banaadir iskale baanu nahay, raggii calankan laga dulbabiyey maalintii ugu horreysay 60-kii baanu nahay. Warya, wax kastay qaataan laba jibaarkeed baanu annagu leenahay. Hadeer baasha maxaa soo baashu qabyaalad may gelin, soo qabyaalad may gelin. Mar dambe aniga laga xariiqi maayo, adeer. Haddii wasiirka arrimaha dibadda la siiyo Daarood, anna wasiirka arrimaha gudaha lay siinaya. Haddii wasiirka maaliyadda la siiyo, wasiirka arrimaha dibadda lay siinaya. Haddii madaxweynaha la siiyo, ra'iisul wasaaraha lay siinaya. Adeer, maxaad u sheegaysaan? Hadduu Hawiye madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaarahan yeelanaya anugu. War dadku ma waxbay kugu darsadeen? Soo xoolihiina la cuni maayo? Yaa anaa haddaba cunaya xoolihiin? Anaa xaqu leh, anaa xaqu leh, anaa walaalkiina. Maxaa aniga ii diiday? Maxaa ii diiday? Are maxaa ii diiday aniga? Warya, ninkii Daarada ku dilaya baad siisay, anoo walaalkaan ku dilaysa. Maxaa aniga ii diiday? Oo nin Banaadir le ah, oo banda direeda, oo Dir Irira, oo Irir Samaala ah, oo Samaale Maxameda, oo Al Soomaala. Yaa warya, har baasha waxa weeye, baasha waxa weeye, halkay tahay ha la geeyo, halkay tahay ha la geeyo. Qolyahan reer waqooyi Ee maalin walba yidhaha annagoo haddaanu nahay reer waqooyi wadahadal baanu dib ugu noqon. Hooyadaa baad la hadli, yaa dameer, yaad la hadli. Qolada eeda reer Somaliland, Somaliland waa tii ha maamul goboleedka Somaliland. Annagaa runta kuu sheegayni, caalam baa aqoonsan maamul goboleed wey, waa inuu xaqeesa helaa Somalilandna. Maamul goboleed wey, waa inay xaqeeda heshaa. Puntland ba waa maamul goboleed, waa tii Gaalkacyo loogu diiday ra-iisul wasaaraha iyaga inuu oo nin Irir Samaalaha oo nin dira oo waxaa leeyahay nin Irir Samaalo, nin Samaalaha loo diiday inuu madaxtooyada Gaalkacyo galo, daaroodnimo loogu diiday. Warya, annagaad noo sheegaysa oo loo bariyey ra-iisul wasaaruhu inuu guriga martida Gaalkacyo galo loo bariyey. Qabyaaladda baasha halkay tahay la geeyo adeer. Maxaa la isku darsaday? Maamul goboleed weeye Somaliland. Haddii Puntland farta taagto, fanax aanu taagana annagu. Puntland waanu ka dhul weynay, waanu ka dadwan badannahay. Waxa weeye Soomaali oo dhan annaga weeye, 10 milyan baanuna. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waxaanaad noo sheegaysaa waxay haddaad doontaan nagu dhaha soo qabqabta gebigooda oo Majeertaanka maalin baanu soo qabqabanaynaa. Annagaa naqaane, idinkuma taqaanaan. Wallaahi bilaahi tallah, maalin baanu ku qabqabanaynaa gebigoodaba, ama aanu badda ku gurayna ama aanu gebigoodaba jeelka wada keenayna. Annaga xaqiiqda idiin sheegayna. No more adeer, wax dambe oo aad iska urursataan ma jirayso. Wallaahi inaana jirin iyo bilaahi iyo tallah inaana dibna u dhacaynin. Xoolahanna soo kolleyba xoolo tolkaylayo dayacan maaha. Iga wallahi inaan guri dambe ka dhisanaynin. Haddaad guri ka dhisataan, anina 10 guri baan ka dhisanaya. Haddaad gaadhi ka iibsataan, 10 gaadhi baan ka iibsanaya. Soo xoolii tolkay maaha oo bannaan laga hela. Dekadda la cashuuro yaa leh? Tolkay baa leh. Airportka la cashuuro Aadan Cabdullahi Cusmaan oo adeerkaya baa leh. Magaalada waddooyinkeedii la xidhay waa magaaladii dadkaygu deganaayeen. Maxaad aniga ii sheega waryaa? Somaliland way go'da, Soomaalima adiguba waad go'day. Anaad beenta igula sii joogta. Sawdiga calanka gaara samaystay, sawdiga ciidanka gaara samaystay. Yaa yaad faatadhugtan iyo waraabayntan yaad u wadaan waryaa, yaad u wadaan war? Way dhamaatay faatadhugta iyo waraabayntii. Kuwan Isaaqee niicdaasunaya arxoolayo xooluu dhalay meesha iskaga kaca oo ragga wax la qaybsada, naagayo naaguu dhalay. Ordoo nimankaa Samaalo kiciya oo madaxweyne u tartama oo tol buu Ilaahay idinka dhaliyay idin jeceloo nasabe. Nimankaa tolkiina aad la joogtaan dhulka iska qaada. Bilaahan yaho, bilaahan baa tihiin, bilaahan baa tihiin. Orda halkaasaad waxa weeye khamri sidaa isugu wada shubaysaa, inaad baarar cadcad ku wada jirtaanoo xoola iska qaadanaysaan. Orda odayaashiina u yeedha, u yeedha tolkiin. Sagaalkii Samaalaa idinkula sugan Muqdisho, dir Samaalo isku dhalo dirtoodii qiyaamihii aabahood ba halkaa wada jooga. U yeedha tolkiin, weydiiya waxaad doonaysaan, la tashada. Maanta xiniya haddaad doontaan isku soo sharaxo, madaxweyne isku soo sharaxa. Ninka Daaroodba Muqdisho madaxweyne uu ka noqda, maxaa idinka xaaraantimeeyey? Yaa Somaliland buu ku dhawaaqay. War waxaad Somaliland ku dhawaaqaysaa ma jirto. Ninka Isaaqow kumana dhacdi, u tartan madaxweyne. Annagaa runta kuu sheegayna. Tolkaana waxa weeye maalintaad madaxweyne noqoto tolkaa dal bay noqonayaanoo Muqdisho waa isfuraysa oo laba biloo talaaye. Daaroodna halkaasaad ku dhegaysa. Maalintaasaa qiyaamihii go'ay. Maalinta nin Isaaqa kursigaa lagu fadhiisiiyo ayaa qiyaamihii go'ay. Ra-iisul wasaarahana nin Hawiyaha ka dhiga, nin Isaaqana madaxweyne ka dhiga. Waa in sanadkan maanta Isaaq la doorto. Hawiya iyo dhammaantii iyo Samaaleba waa inay naga baydhaan. Maxaa annaga noo diiday kursiga? Miyaanaan lahayn? Waa inaad noo xaqiijisaan inaanu annaguna dhulka iyo dalkaba idinla leenahay. Waa inaanu maanta madaxweyne noqonno. Haye, sida ma addoomaad tihiin waryaadhe? Ma addoomaad tihiin waryaa? Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday dee? Maxaa idiin diiday? Waxaan hubaa nin Isaaqa hadduu madaxweyne noqdo inay ka baxayso Muqdisho dhibaatada, Daaroodna halkaa lagu dhigayo, because tuugga Daarood oo dhan buu yaqaanaa ninka Isaaq. Waxaa ciidan maalin walba iminka ciidankaasi maanta markuu Farmaajo ka tago way burburayaan. Gorgor baa la yidhaahdaa, Hareemacad baa la yidhahdaa, Fatadhug baa la yidhahdaa. Markuu sidaa uga dego Ayaa ugu dambaysa ciidankaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasaa ugu dambaysa. Aa wixii ciidan la dhisi jiray. Sheekh Shariif maalintuu degay wixii ciidan joogay waa dhaqaaqeen. Xasan Sheekh maalintuu degay wixii ciidan joogay waa dhaqaaqeen. Cabdillaahi Yuusuf wax allaaliya wixii Daaradu soo urursaday maalintii Hawiye kala wareegay, jaantaa rogan, nin walba halkii ka horraysay wuu carar. Ilaa 91-kii buu nin walba xasuusan yahay. Xasuuqna way geysteen. Nin waliba intuu darayskii bixiyo qorigii tiiriyey ayuu gaari ku dhacay isagoo shiciba, oo nin waliba uu dilay 200 oo carruur oo Hawiye ah. Soo ayaan darro maaha? Soo ayaan darro maaha? Warya adeer, waxa weeye Isaaqow, silacan iyo gunnimadan iska daaya. Jinkan baas ee idinku sheekeeya Hawiyaa idin neceb muxuu yahay? Jinkan baas ee idinku yidhaahda ninka Hawiye ninka Daarood buu idinka jecel yahay waa mid xaggee jooga? War yaadhahe, war Hawiye waa gob, war Hawiye waa idin jecel yahay. Adduunka Isaaq buu ugu jecel yahay Hawiye. Soo maydaan garanay? War damiir isu yeela. War ninka Daarooda kugu odhanaya anuu iga kaa jecel yahay waa beenawaas. War adigiyo walaalkaabuu idinkala hayaa. Adeer, adeerow, heedhe, nima yalmaada reeli doorta baarlamaanka Soomaaliya idoorta. Anuu lacag ma haysta, idoorta qodhin iyo xeradii. 2 sano keliya idoorta weliba qodhin iyo xeradii. Samaalow, ilma adeerayaal, ila Farmaajo andhikaababa waa doorateene, ilma adeerayaal, aniga 2 sana i doorta qodhin iyo xeradii. Anaa kaadiyo biyo ka keenaya dadkabe. Ilaah baan ku dhaartay, ilma adeerayaal i doorta. Ilma adeerayaalo, aniga i doorta qodhin iyo xeradiin. Aniga i doorta. Samaalo, tala Samaale igu doorta maanta. Ilma adeerayaalow, tala Samaale igu doorta. Wallaahi bilaahi tallaahi, kor dhaban oo hoos dhabane, wallaahi Muqdisho 6 bilood baa sheegaysaaye, wallaahi 7 cisho gudahood baan ku furi lahaa, 7 days. Wallaahi waa anigaa dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. 6 bilood gudahoodna Ilaahay baan ku dhaartay, koonfur oo dhan waxay noqon lahayd peace, nabad. Wax allaaliya wixii dowladda ka hor yimaadana cagtaan marin lahaa, xabsi baan wada dhigi lahaa ee dhigii cabba ah. Ilmaada rayaalo, tala Samaale igu doorta maanta qoodhiin iyo xeradiin. Odayaasha Samaale, maanta kursiga i doorta oo 2 sano keliya igu eega. Xitaa tala anigu gaari maayo aydaan idinku goynini. Qoodhiin iyo xeradin ilaa andhikaabkiiba waa doorateene, ilmaada rayaal, anigay doorta. Sheekh Shariifna, ilmaada rayaal, isagoo soo taagan ayaa dalkii Daarood iibsadayey. Ilmaada rayaalo, ha dooranina, abgaalnimaha ku dooranina. Xasan Sheekh Maxamuudna isagana abgaalnimaha ku dooranina. Ilmaada rayaalo, anigay doorta. Tolkayow, horyaane, ilmaada rayaal, anigay doorta. Yaa wallaahi oo bilaahi waa iga dhaba, ilmaada rayaali doorta. Anigu xitaa madaxtooyada Habar Jeclo keeni maayo. Waxaan isku xeerayaaba waa sagaalka Samaalaan isku xeeraya anugu. War dalka anigaa leh, luuqluuq baan dalka u aqaanaa. Dee markaan dadkii aan helo dalka lahaa luuqluuq bay u garanayaan wixii soconaya. Ilmaha rayaali doorta, qodhin iyo xeradiin anigay doorta. Inaa dullinimadan inaga saaraye, anigay doorta. Samaalow, waryaadhe, war ilmaada rayaali doorta, tan kuma sii jiri karayni. Anaa idiin aaraya, ilmaada rayaali doorta, qodhin iyo xeradiin idiin qarin maaye, waan idiin aaraya. Adduunkana waa idinka aaraya, Soomaalina waa idinka aaraya oo Ilaahay igu ogi. Isaaqa aad ka hadlaysaan baan Muqdisho keenaya iyaga oo cagadhabada. Qodhin iyo xerada 2 sanay doorta, 2 sanay doorta. Nin aqoon-yahana baan ahay, waxa weeye nin injineerina baan ahay, nin waxa weeye cadowga yaqaan baan ahay. War maa rayaali doorta, lacag ma haystay doorta, karti baan hayaa, karti baan hayaa. Soomaalinimada igu weyn. Xitaa anuu qof ka Daarood xitaa maan dilana, waa nolol baan siin lahaa, laakiin edabdarradan aan ka joojin lahaa, edabdarradaan ka joojin lahaa.
Iyo xoolahan uu iska cunayo, guryaha ku dhisanayo, iyo dadkan uu iska laynayo ayaan ka joojin lahaa. Silsiladaan ku wada xidhxidhi lahaa gebigoodaba. Kuwii Tijaar Cawar lagu wada xidhxidhay ayaan ku xidhxidhaya. Waxaan waa dhashii Tijaar Caware. Har anigay doorta, ilmaada rayaali doorta. Anuu nin dhallinyaraabaan maanta taariikhda hala galo halaya, ninka ugu daada yaraa dhowr iyo 30 jira ayaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Qodhin iyo xeradiini doorta. Ila kolleyba reer walooba adaa xildhibaankaaga soo saaraye, xildhibaankaagu inuu ii codeeyo uun lacag ma haystee. Kolleyba nin abaal gudaan ahayo, hadhow baan abaalka u celin doonaaye. Nin kastoo xildhibaanood reer walooba keento, kolley kuwa Daarood ii codayn maayaan oo lacag bay doonayaan, waa iimaanka alla ka qaadi. Laakiin kuwiina kale ilma Samaale ii codeeya, idinkaa ka badane, ii codeeya oo nin walooba abaali gasho. Oo ilma adeerayaal, 2 sana haddaan wax ku qaban waayo xilka iga qaada, igaba qaada xilka. Haddaan 2 sano wax ku qaban waayo, mooshin madaxweyne iga keena, wallaahi anaa iskaga degayey 2 sano gudahood, anaa wallaahi ku degay. 2 sano waa wakti dhane. War sanad baan Soomaaliya gebigeedaba kaga dhigi karaa dal barwaaqa soo rara oo Ilaahay igu ogi. Al-Shabaabta laidin sheegayo 2 bilood baan kula dagaalami lahaa, ku baabi'in lahaa gebigoodaba. Burco iyo Dhuusamareeb baan uga soo guran lahaa, iyo Cadaadaan uga soo guran lahaa inamaydha cascas, kuwaasaa yaqaana sida Shabaabta loola dagaalamay. Gebigoodaba 2 bilood baan indhaha ka casayn lahaa. Nimanka Abgaalla qayb baan ka soo kaxayn lahaa, wallaahi iyo bilah, 2 bilood baan dunidaba kaga xaalufin lahaa. Al-Shabaab baa lala dagaalami kari waayo, waa been weeye. Waryaadhe, war ilma adeerayaal Samaalo, ilma adeerayaal andhikaabkaaba waa doorateen. Qoodhin iyo xiradin maanta anigay doorta, ilmaha reyaali doorta. Hogaamiye halisa baan ahay, halis oo militariya oo generaala baan ahay. Qodhin iyo xeradin anigay doorta maanta. Soomaalinimo anaa idiin hiirinaye. Taariikhda haddaanan 2 sano gudahood aanan adduunka idin dhaafinin, been baan idiin sheegay. Ilmaada reyaali doorta. Ya hani doorta, doorta. Gunnimadan anaa inaga saaraye, hallay doorto aniga. Daaroodku iska caytama sirkhaano. Waryaade, sirqada kuwa jeebabka iyo saraawiishaba ku gurtaa waa idinka. Soomaydaan garanin, dhaqan xumana wan baad u tihi, soomaydaan fahmin. Laakiin waxa weeyaan runta marka laydin sheega hadda qofkana waa sirkhaan brr u oo naagtii dee shaqada wanaagsaneedee la dawaaniye la yidhi nabaalka iska daa, dubaha iska daa, madaafiicda iska daa, ee tiri ii dhaqsaday dhaqsaday markaa laydin sugaya. Kuwiin baa tihi, wallaahi oo bilaahi oo tale, kuwii baa tihi. Cid idin ammaanaysaa ma jirto. Qabyaaladaasaa bilaabantay. Taana idinma caayine, isu soo caddeeya baan idinku idhi, isu soo caddeeyaan idinku idhi. Anugu awowgay baan hayaa Samaale, odaygii Soomaala, dee idinkuna isu soo caddeeya. War markaa nimayo anyway waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii inaga dhimatay, laakiin waynu ka baxaynaa. Ina Allaha maca saabiriin weeye, waynu ka baxaynaa. Aniguna waxaan idinka codsanaya inaad aniga i doorataan ood madaxweyne i doorataan. Andhikaabkaaba waa doorateen beenawaaska ah, anigana i doorto. Anigu beenawaas ma ihi, sidiisana andhikaab ma ihi. Anugu hadalka lama beedho. Farmaajo waa andhikaab wey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa andhikaab, andhikaab wey. Soo maydaan garan? Dee andhikaabkaaba waa doorateen, dee andhikaabka aniga igu bedela, ilaa anigu andhikaab ma ihi, igu bedela aniga. Anaa idin midaynaya oo karaamadiina soo celinayo, sharaftiina soo celinayo, adduunka idin dhaafinaya. Daaroodna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wejigayga ka xanaaqaan, wejigayga anoo madaxweyne noqon see noqonaya igaba liya billa magacii Ilaahay. Qaarina kukuuya noqonayaan, qaarina badda isku sii gurayaan. Arida kuwii doorta. Ninka cadowgaagu necab yahay baa la doortaa, ninka cadowgaagu necab yahay baa la doortaa. Ninka Daarood meel kastuu joogo, rag iyo dumar, wejigay Jineer Amiir bay ka xanaaqaan oo ay ka cabaadaan, ay xaaris ku sii daayeen. Markaan idhahdo magaca Samaalena johoradaba way xaaraan.
Wallaahi baan ku dhaartay, sida waraabe la eriyey bay jooradda u xaaraan fararararararar. Bal ka warrama inaad madaxweyne iga dhigtaan. Wax waasha iyo wax yaaca iyo wax alaabta sii urursada weeyaan. Ya marka idoorta, hallay doorto. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada tolkayo. Samaalow waynu guulaysanaynaa, Samaalow waynu guulaysanaynaa, ha biqina. Aniguna gooray noqotaba madaxweyne waan idiin noqon, iminkaba amiirkiinni baan ahay, soo maydaan garan. Laakiin andhikaabka ah qodhin iyo xeradiin aan beenino ereygan aan nin Isaaqi madaxweyne ma noqon karee, aan madaxweyne aniga isiiya. Dadkan cawaanta iska daayo, tuug weeye dadkan kale. Anigu tuug mahiyo, haddaan tuug noqonayo beri horaan tuug noqon lahaa. Tuug mahiyo, ibnu xalaal baan ahay. Anaa idin dhisaya, aniga halaysiiyo kursigaa madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.